Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dikriga kan waa dikriga Ilaahay shay walba ku irsaaqo. Subxaana Allaahi wa bixamdihi oo keliya, subxaana Allaahi wa bixamdihi oo keliya. Dikrigani waa dikri aada u qiimo badan. Rasuulka Ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala subxaana Allahi wa bixamdih, qofka yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdih, gurisat lahu nakhlatun fi ljanna, timir baa loogu abuuraa jannada dhexdeeda. Bal dikrigani waa midka Ilaahay ugu jecel yahay waxyaalaha lagu xuso, kalaam ama wax af ka soo baxa midka Ilaahay u jecel yahay weeye, kuwa Ilaahay ugu jecel yahay weeye subxaana Allahi wa bixamdih. Rasuulullahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min shajaratin fi ljanna, jannada ma jirto geed ku yaalla ma jiro, ilaa wasaaquhaa min dahab, jiridda hoose waa dahab. Mar kastoo aad tidhaahdid subxaana Allahi wa bixamdina waa lagu tallaalayaa dahabkaas jannada dhexdeeda. Subxaana Allahi wa bixamdi hal mar haddaad tidhahdi subxaana Allahi wa bixamdi, bal imise daqiiqa kaa qaadanaysaa? 2 daqiiqa, 3, 4, nus, wax ka sikino, wax yar iyo wax ka badanba. Subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi wa bixamdi, markiiba jannada dhexdeeda waxaa lagaga abuurayaa waxaad ku faraxdeen insha Allahu tacaala maalinta qiyaama. Bal ereygan ama kelmaddan ama dikrigan waa shayga Ilaahay ku irsaaqo shay walba oo makhluuq ah, hadday xayawaanaadka caadiga noqotay, haddii bini aadanka iyo jinka iyo insigaba ay noqotaba, aniga iyo adiga, jin xataa Ilaahay wuxuu ku irsaaqaya waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih oo keliya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer ruuxii yidhaahda waxaa ka daatoo laga hoobiyaa oo laga tirtiraa wax kastoo dembiya ama khalada uu galay, walow baddaba ha ka badnaado khaladkaas. Waa erey keliya, subxaana Allahi wa bixamdih. Maalin kasta iyo saacad walbana dembiga ayaan ku jirnaa, xan, xumaan, af iyo adinba waa ka dambaabayna. Subxaana Allahi wa bixamdi baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad tidhaahday dembiyada oo dhan waa la tirtirayaa, waa la baabi'inayaa, waa la masaxayaa weeye, waxaana lagugu bedelayaa darajooyin. Dembiyadaasi badaha baa ka bateene, Ilaahay tabaaraka wa tacala kuma cusla. Sidee baad adkaartaan u laasimayn oo aada u dhahayn oo aada ugu xiisayn? Waayo waa midda Ilaahay u doortay malaa'igtiisa inay har iyo habeen iyo daqiiqad walba soo celceliyaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayulkalaami afdal, hadalkeebaa ugu wanaagsan oo ugu sarreeya? Faqaala nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mastafa Allahu limalaa'ikatihi, Ilaahay wuxuu u dooray malaa'igtiisa iyo addoomihiisa weeye, oo ah subxaana Allahi wa bixamdih. Shay walba marka haddaad doonaysid, xaajo kastoo aad leedahay, Ilaahay wuxuu kugu siinayaa oo kugu badinaya oo kugu barakaynaya waa subxaana Allahi wa bixamdih. Marka qof kastoo doonaya inuu Ilahay irsaaqada u waasiciyo, nolosha uu sahlo oo u fududeeyo, ha ku soo celceliyo carabkiisa, caadana ha uga dhigo subxaana Allahi wa bixamdih. Nabiyullaahi Nuux sala Allahu calayhi wasalam oo rususha Ilaahay ugu horreeyey, geeridu markay kusoo xaadirtay Nabiyullaahi Nuux oo mowdkii kusoo xaadiray, ilaa qof walba oo dhimanayaaye, da-duba intay doontaba ha u qaadatay yani sanadkube, ayaa wiilkiisi wuxuu ku yidhi, Nebi Nuux waaye isagoo sii dhimanaya, ayaa wiilkiisi wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiow, waa kula dardaarmayaa, dardaarankana waan kuu soo koobayaa, ee dardaarankan ku dheg. Dardaarankuusi waxaa ka mid a laba uu amray iyo laba uu ka reebay. Labada uu amray wey ujeedkeenne. Wuxuu yidhi: waxaan ku amrayaa labo. Labadaan ku amraya waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah, caade iyo dhaqan ka dhigo. Waxaan kaloo ku amrayaa, ayuu yidhi Nebi Nuux isagoo wiilkiisii la dardaarmaya, Nuux oo adduunka kasii socda oo sii dhimanaya calayhi salaam, waxaa kaloo ku amraya, ayuu yidhi, subxaana Allahi wa bixamdih. Waayo buu yidhi, waa shay kasta salaadiisa oo Ilaahay gaarsiinaya shaygan. Wa bihaa yursaqu kulla shay, shay walbana subxaana Allahi wa bixamdi baa lagu irsaaqaa. Makhluuqa Ilaahay salaadooda waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdi. Xataa xasharaadka, xayawaanada duurjoogta, kuwa kale subxaana Allahi wa bixamdihi weeye salaadoodu. Shay walbana taasaa lagu irsaaqaa, waa subxaana Allahi wa bixamdi. Inaad maqashaa laga yaabaa subxaana Allahi wa bixamdihi ama aad taqaanidba, laakiin jaanibkaanaan rabaa inaan kaaga cabiro oo rasuulka Ilaahay noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee riwaayada nagu soo gaaree, si aan ugu dhiirino adkaarta inaan soo celcelino. In subxaana Allahi wa bixamdihi ay shay walba salaad u tahay Qur-aankaa laga fahmaya daahirkiisa iyo muuqaalkiisa guud. Ilahay wuxuu ku yidhi suuratu Al-Israa ama suuratu Bani Israa'iil, aayadda lambarkeedu yahay 44, yacni 44. Rabbi wuxuu yidhi: tusabbixu lahu samaawaatu sab. Ilahay waxa u tasbiixsada subxaana Allahi wa bixamdih samaawaadka toddobada ah iyo wal ardu iyo toddobada dhul iyo waman fiihinna, waxa ku dhex nool oo malaa'ig ay ka mid tahay, jin ka mid yahay. Rabbigan wuxuu yidhi: wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Shay ma jiro adduunka ka jira oo aakhire ka jira, wax noola ah ama kayrkiisba, jaamid iyo mid dhaqdhaqaaqa, mid naf leh iyo mid aan naf lahayn, geedaha xataa ku dar, shay ma jiro Ilaahay leeyahay ilaa Ilaahay wuu tasbiixsadaa. Yaa subxaana Allah.
Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin adinku fahmi maysaan. Geedka aad ag maraysid wuu tasbiixsanaya, derbiga aad ag maraysid wuu tasbiixsanaya, xoolahan iyo xayawaankaan aad arkaysid way tasbiixsanayaan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay adinku ma fahmaysaan tasbiixdooda, anaa fahmayuu leeyahay, anaa abuuray tasbiixdan, anaa abuuray Ilahay leeyahay. Innahu kaana xaliiman ghafuura, Ilaahay waa mid aad u dulqaad badan oo dembi dhaaf badan. Faa'iido kalena waa idinkugu darayaayo, aayad kastoo aad aragtay Qur-aanka ka mid ah oo loogu dambaysiinayo dembi dhaaf iyo dulqaad inuu Ilaahay ku sifoobay, ogow dembiilayaal baa har iyo hameen bannahay. Marka tasbiixdaa naloo jidaynaya. Marka xaliiman, Ilaahay waa dulqaad badan yahay, addoonkiisa khaladaadka ka imaanaya iyo dhacdhaca iyo dembiyada tiradaba ma u dulqaadanaya Ilaahay jala jalaaluhu, hal mar qaban mayo, wuu u kaadinaya. Ghafuuran marka wuxuu siinayaa fursada, wuu dembi dhaafaya, bal inuu soo noqdo ayuu kaadinaya, kadibna wuu dembi dhaafaya hadduu toobada usoo noqdo. Marka aayad kastoo dembi dhaaf iyo dulqaad ugu dambeeyo ereyga sidaa tilmaamaya Ilaahay ku sifoobay, ogow mar walba dembi baan ku sugannahay, shaygaasi naloo sheegayana dembiyadaasaa nala kugu dhaafayaa tabaaraka wa tacaala, uu nagu siinayaa maqfiro. Aayaddaasi marka waxay noo sheegtay shay walba salaadiisa inuu yahay tasbiixda oo ah subxaana Allahi wa bixamdi. Aayad kaloo fii suurati Annuur, Ilaahay nuur ha noo wada siyaadiya dhammaanteeda, waxay si noo tilmaamaysaa sidaas oo kale. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: alam tara ana Allaha, muwaada ogeyn oo aada garanayn Ilaahay in yusabbixu lahu man fi samaawaati waalard, dhul iyo cer cidda ku sugan inay Ilaahay u tasbiixsanayaan, muwaada ogeyn. Waatayru saafaat, Ilaahay wuxuu leeyahay shimbirahoo safana inay Ilaahay u tasbiixsadaan, muwaada ogeyn. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixahu, Ilaahay wuxuu yidhi shay walba uu og yahay salaadiisa iyo tasbiixdiisaba. Wallahu caliimun bima yafcaluun. Ya Allah, Ilahay wuxuu yidhi waxay samaynayaan wuu ujeedaa ibni aadamka makhluuqa dhammaantiis. Marka shay walba salaadiisu waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdih. Waa midda Ilaahay malaa'igtiisa u dooray, ee rusushiisa u dooray, ee dardaaranka nooga tagayaan ambiyada Ilaahay, cibaadullaahi saalixiinna Ilaahay u dardaaran u sheegay, shay walbana tasbiixdiisa tahay. Markaad tidhaahdid hal eray oo subxaana Allahi wabixamdina, jannada lagu tallaalayo, beer lagaa siinayo, guri dhammaystiran, irsaaqadaada Ilaahay kugu waasicinayo, shay walbana aad ku helaysid. Waa intaa oo keliya, subxaana Allahi wa bixamdih. Insha Allahu tacaala carabkeenna dhaqan aan nooga dhigno, waayo mar kasta dembi baa ku jirna wallahi, haddii afka noqoto, haddii adinka noqoto. Marka mar walba subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi. Markaad guriga joogtay, markaad khaarijka joogtayba, safar iyo nagaanshaba, subxaana Allahi wabixamdi. Adoo weyse qabay, adoon weyse qabay, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi. 10 jeer haddaad tirahdid, 10 waxaad ku haysataa beerood oo waaweyn jannada ka badan ka war. Ya Allah, Ilaahay muxuu fursado badanna siiyey. Rabbi waxaan leenahay Ilaahu noo dembi dhaaf, nuurka aakhira iyo nuurka adduunyana hana seejin, tawfiiqdana Rabbi hana waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin inaad wax ka faa'iideen waan filayaa. Ducadiina daacadda ah ha nagala bakaylinina. Asalaamu calaykum.